Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa fallopian tubes oo block ah. Waayo jirkaaga uu dareemayaa inuu block noqday. Block maxaa lagu dhahaa Soomaaliya? Yacni dheecaano iyo jirkaaga wax ka mida cad ah iyo waxyaaba isku dhegdhegay oo kugu raagay, uu jirkii awoodi kari waayey inuu waxaan wasakhdan kasoo xaaqo raximka, leano jirku isaga isnadiifiya. Sida imika sanka oo kale, hadduu matalan aad duuf leedahay, hargab leedahay, isagaa isnadiifiya, soo maha? Sanbadoo kale hadday khaaku fadhido, balqam fadhiyo, isagaa isnadiifiya, soo maha? Saasoo kale ayuu raximku yahay, isagaa isnadiifiya. Dhibaata jirta uu jirkii awood uu kari waayey inuu isnadiifiyo. Taas dhakhaatiirtu inta badan jawaab ma laha, soo raadiya waayo ay saasuu yidhaahaa, laakiin aniga jawaabaan haystaa. Haddaanan jawaab hayn, videoga ma samayn lahayn. Asbaabta keeni karta waayo jirku isku nadiifin waayey wax badan baa noqon kartaa. Macmacaan badan baad cuntaa, habeenkii cunto culus baad cuntaa, waad cashaysaa, maybe waxaad qabtaa gaas. Waxaan sheegay o dhan waxaad tirahdaa haa, may, haa, may. Caloosha aad kuu taagan, saxarada si fiican ma kaa soo baxdo, maybe parasite baad qabtaa, gooryaan, hemorrhoids baad qabtaa, babaasiir, maybe gaas baa kugu raagay, dawooyin badan baad isticmaashay, qalajiyo badan baad isticmaashay, maybe H. pylori baad qabtaa, macaan, beer subag, cagarshow. Almuhim, jirka wuxuu gaadhay heer inay wasakhda soo saari kari waayo. Way dhacdaa. Waxay ku dhici kartaa sanbada, waxay ku dhici kartaa sanka, waxay ku dhici kartaa cunaha, dhagaha, indhaha, ma garatay? Indhahu xataa, soo ma garanaysa, way awdmaan, ma garatay? Waxay noqdaan xanuun bay keenaan, leano wasakhda indhaha ma soo saari karto. Jirka Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu isnadiifiyo, issafeeyo. Fa wax laga warwar maaha. Horta alxamdulilah odho inaad horta warwar gelin kas. Aniga Maryan hadda wejiga aragtid, waa inaad bishaaro, biidni Illah, bishaaro aad aragtid oo dareentid ood happy noqotid. Ya maadaama aan wax ka hadlay, xal wuu leeyahay. Dhakhaatiir baa imika odhanaysa, "Maryanay, maxaa iska galay gooryaanka iyo babaasiirta iyo calool istaaga iyo gaas iyo H. pylori iyo raximka ama infectionka kaadida kugu soo laalaabta?" Waxaa ma leedahay infectionka kaadida kugu soo laalaabta? Dad leedahay, isaga laftiisa wuu keenaysaa dhibaatadan. Fa waxaan imika sheegay oo dhan waxaad tirahdaa haa, may, haa, may, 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 haa, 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 haa. Hurdada haddii kugu yar tahay, stress haddaad qabtid, waxaasoo dhan jirka wuxuu ku ridayaa qalayl. Fa dhaqdhaqaaqii iyo wasakhdii jirku uu iska nadiifin lahaa ma kari karo jirku keligii, lianna waad caawan, lianna dhaqan baa jira: macmacaanka, sonkorta, burka badan cabaysid, caanaha lo'da, caanaha qasaacadaha, buskud dhiiqa, whatever. Waxbaa jira aad cuntida aad ka badbadisay uu jirkaagii kari waaya inuu isnadiifiyo. Taas markay kugu raagto, fallopian tubeska, tuumbooyinka raximka, way owdmayaan, way qallalayaan, way isku dhegayaan sida raximka oo kale. Fa waxay kula talinayaan IVF samee. Ka waran arrintaas? IVF waan kasoo horjeednaa, qaliin waan kasoo horjeednaa, maadaama aanay wax culus jirin oo wax culus lagugu sheegin. Intaas kusoo koobnaa videogan. Haddaad wax fahantay, kusoo qor waad fahantay.